Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa kulankooda caadiga ah maanta waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan, waxaana soo xaadirtay 35 senatar. Sidaa ayuuna ku furmay kulankani. Iyadoo ajandaha maanta oo ah akhrinta koowaad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha, waxaana akhrinta koowaadba ka hor akhriyay senatarada Golaha Aqalka Sare wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi.
Anigoo ka duulayna dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka, qodobka labaad faqradiisa saddexaad, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin hor keeno wax ka beddelka hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo ansixiyeen Golaha Wasiirada iyo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka shaqada ee hadda dhaqangalka ah, xeer lambar 65, soona baxay 18-kii Oktoobar 1972, wuxuu ka koobnaa 9 cutub iyo 146 qodob. Xeerkii shaqada Soomaaliya wuxuu ahaa xeerka ka farcmeen dhammaan xeerarka shaqada khuseeya ee dalka, waxaana lagu dhaqmayey muddo ka badan 50 sano. Halkaas ayaad ka garan kartaa baahida keentay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay wax ka beddel iyo dib u eegis ku samayso xeer number 65. Guddoonka Aqalka Sare, sanatada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sababaha aan isleenahay way ugu badnaayeen ee keenay in dib u eegis lagu sameeyo xeer number 65 waxaa ugu muhiimsanaa ilaa saddex qodob baan ka soo qaadeenna. Xeerka shaqada wuxuu odob dhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka. Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la arkay in xeerkii 1972-dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas oo soo shaqaynayay muddo saan horeba usoo sheegnay 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay inaan ku samayno dib u habeyn iyo casriyeyn si uu la jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ah ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada. Qodobka saddexaad, qaabka siyaasadda dalka oo isbeddel badan ku dhacay. Waan ognaho hanaanka aan qaadin oo federal systemka ah isaga laftiisa waxay tahay oo waxyaalaha suuro geliyey in la sameeyo isku beddelka iyo dib u kaabista iyo dib u eegista in lagu sameeyo xeer number 65. Guddoonka Aqalka Sare, senatada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, mabaadi'da guud ee xeerka shaqada Soomaaliya waxaa ka mid ah qodobada soo socda: inuu abuuro heshiiska saddex geesood oo u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Saddexdaasoo isku kaaban ayaa inta badan wasaaraddu u idman isku eegintooda inta badan iyo isku hayntooda.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.